Wayadumu wuu isu dumi jiray nebigu asaabicahumaa, labada kaf farahoodana waa isu dumi jiray oo wuu isku dhajin jiray. Wayuwajihuhaa, wuxuu u jeedin jiray qibala alqiblati, qiblada dhankeeda u jeedin jiray nebigu sal lay slam. Xadiiskaana waxaa wariyey Ibnu Khuzayma, Bayhaqi iyo Xaakim wuu saxiixiyey, Dahabina wuu ku waafaqay. Macnaheedu waxa weeyaan gacmihii farihiioo isku dhegan, gacmihiina ay sidaa yihiinoo la fidiyey, ayuu xagga qiblada u jeedin jiray nebigu sal lay slam markuu sujuudsan yahay. Macnaha waxaa la diidan yahay inaad saa isaga hor keento, inaad saa isaga hor keento oy qibladii ka jeedsadaan lama ogola. Inaad saa tidhaahdo oy qibladii ka jeedsadaan oo aad ama bari u jeediso ama galbeed u jeedisana lama ogola. Saas weyaan, hana iska hor jeedinin, hana kala jeedinin, ee labadoodaba waxaad u wada jeedisaa qiblada, saasaa la rabaa macnaha. Ayib, wa kaana nabigu wuxaa sal lay wasalam yajcaluhumaa, xaggee la dhigayaa marka? Kaana nabigu waxaa sal lay wasalam yajcaluhumaa, labada kaf wuxuu yeeli jiray ama labada gacmood, xadwa mankibayhi, labadiisa garab qumaatigooda, labada garab meesha ku quman ayuu dhigi jiray. Labada garab markaad sujuudsan tahay, labadaada garbood meesha ku aadan halkaasuu dhigi jiray nabigu sal lay slam gacmihiiyo sifadii aan soo sheegnay. Wa kaana nabigu waxaa sal lay slam yajcaluhumaa mid yeela xadwa mankibayhi, labadiisa garbood yani meesha ku aadan ama qumaatigooda ayuu yeeli jiray nabigu sal lay wasalam. Abu Daawuud iyo Tirmidi baa soo saaray, wuuna saxiixiyey Tirmidi, isaga iyo Ibnu Mulaqin labadu way saxiixiyeen xadiiska. Wa axyaanan marmarna wuxuu nabigu yeeli jiray xadwa udunayhi, labadiisa dhagood meesha ku quman, meesha qumaatigooda ama meesha ku aadan labada dhagood ayuu dhigi jiray nabigu sal lay slam. Labaduba marka way ku bannaan tahay. Xadiidkaas sidoo kale isagana waxa wariyay Abu Daawuud iyo Nasaa-i baa wariyay bisanadin saxiix. Macnaheedu waxa weeye ama garbaha ku aadi oo garbaha meesha ku aadan dhig, ama dhagaha ku aadi oo dhagaha meesha ku aadan dhig, labadaba waa sunnadii nabiga sal lay waslam, waa lagu ogolay. Laakiin waxaan la ogolayn inaad garbaha kadib mariso. Dadka qaar baa waxay dhigayaan yani labada bowdoo dhinacyadooda, markaanuu iska dhiganaya, markaasuu iska sujuudaya, lama rabo. Dhibaatada marka ugu horreysana waxaa keenaya lowyaha la hormarinayo. Lowyaha markuu hormariyo gacmuhu yimaadaan, gacmihii meeshii uu dhigay oo lowyaha dhinacyahooda ama mee bowdada dhinacyaheeda halkaasuu u daynaya, waa sujuudaya, waa soo toosaya, gacmihii meesha bay yaalla, lama rabo taa iyada maana. Wa kaana nabigu waxaa sal lay waslam yumakkinu mid makaniya oo suga anfahu sankiisa wa jabhatahu iyo wejigiisa min alardi dhulka ayuu makanin jiray. Sanka iyo wejiga labadaba dhulka ayuu ku nabi jiray oo ku dhajin jiray nabigu sal lay waslam oo makanin jiray macnaha, saasaa laga wadaa. Abu Daawuud iyo Tirmidi baa wariy, wuu saxiixiyey, Ibnu Mulaqinna sidoo kale isaguna wuu saxiixiyey. Kaana yumakkinu anfahu, sankiisa wuxuu makanin jiray oo yani ku sugi jiray, wa jabhatahu iyo wejigiisa min alardi dhulka. Marka waa sujuudii, markaad sujuudayso waxaa la doonayaa in sankaagu dhulka uu qabto. Waa sujuuddii wejiga. Sujuudda ilaan toddoba xubnood baa laga sujuudaa sidii loomaan doonto. Wejiga sujuuddiisu waa in sanka iyo wejiguba uu dhulka wada qabto. Haddii uusan sanku dhulka gaadhin oo sankaagu uusan dhulka qabanin, sujuuddaasi sax maaha. Waa u tegi doonaa meelaha dadku ku rogmadeen bay ka mid tahay, meelaha lagu baaba'ay bay ka mid tahay, oo ruux uun aqoon ulahoo akriyo mooyaane dadka intooda badan ayna ku baraarugayn. Halkaas unbaa dhulka la dhigaya, laakiin sankii male. Waa u tegaynaa xadiiskiisa oo cad oo nabigu sal lay wasalam ninkii aan sankiisa dhulka saarin salaadiisu ma jirto. Ayib, wa qaala nabigu wuxuu yihi sal lay wasalam lilmusii, ninkii xumeeyey wuxuu ku yidhi salaatahu salaadiisa kii xumeeyey wuxuu ku yidhi: idaa goortii sajadta aada sujuuddo famakkin ku sug wey, famakkin makani lisujuudika sujuudaada macnaha, yacni makaniyo hansiyo ku sugnow oo xubin walba meeshiisa ku sug wey macnaha, sidaasaa laga wadaay. Abu Daawuud iyo Axmed baa wariyey bisanadin saxiix. Wa fii riwaayatin waxay ahayd riwaayad kale, idaa goortii anta adigu sajadta aada sujuuddo fa amkanta, iyo halkaa idin qoray kitaabka yarkaa muxuu qoray ya ta horuu qoray ya keena midda horeba idinma qoray miya? Ayib, ta horaa idinka maqan, ta horaa idinka maqan. Wa fii riwaayati waxa weeye idaa goortii anta adigu sajadta aada sujuuddo fa amkanta buu idin qoraya sooma, fa amkanta tira waxaad ku bedeshaan fa ahbit, fa ahbit ku bedela saas. Waxaa ku jira waa khalad matbaci aan u malanaya, matbacadda khalad kale aan malanaya.
Sidaasuu xadiidku ugu sugan yahay Saxiix Ibnu Khuzayma. Saxiix Ibnu Khuzayma halkaasaan ka soo saxnay. Marka fa ahbit wey, idaa goortii anta adigu sajadta aad sujuuddo, fa ahbit sug wey, wajhaka wejigaaga iyo wayadayka labadaada gacmood sug, xataa yatma'ina ilaa uu xasilo kullu cadmin laf walba oo minka adiga xaggaaga ka ahaaday ilaa mawdicihi meeshiisii ilaa uu ku xasilo. Yacni wejigaagii labadaada gacmood sug ilaa laf walba meesheedii ay ku xasisho, saasuu nabigu leh sal lay slam. Yani dhaqdhaqaaqa waa inaad joojisa laga wadaa macnaha. Waxaa wariyay Ibnu Khuzayma bisanadin xasan, saasay ku taala macnaha. Faahbit wajhaka wayadayka sug xataa yatma'ina ilaa uu xasilo kullu cadmin oo minka xaggaaga ka ahaaday ilaa mawdicihi meeshiisa ilaa uu ku xasilo. Wa kaana nabigu wuxuu sal lay slam yaquulu mid yidhaahda: laa salaata salaadi ma jirto liman cid salaadi uma jirto, laa salaata salaadi ma jirto liman ruux salaadi uma jirto, ruuxaasoo laa yusiibu uusan asiibaynin oo gaadhaynin anfuhu sankiisu min alardi dhulka uusan asiibaynin, maa shay maa yusiibu qadarka uu ka asiibayo aljabiinu wejigu, qadarka wejigu uu dhulka ka gaadhayo in la eg hadduusan sankaagu dhulka ka gaadhin, macnaha salaad malhid waay. Saas laa salaata liman laa yusiibu anfuhu min alardi maa yusiibu ay qadra maa yusiibu aljabiinu, sanku intuu asiibayo, ama maa yusiibu ka isaabati aljabiini, yani wejiga gaadhitaankiisa iyo asiibidiisa oo kaleeto, sida wejigu u asiibayo u gaadhayo si leeg waa inuu sankuna u gaadho. Xadiidkaana waxaa wariyey Daara Qutni iyo Dabaraani baa wariyey iyo Abu Nucaym fi akhbaari Asbihaan. Saas. Ayib, marka meesha waxaad ka garan kartaan xadiiskii nabigu dhihi jiray 60 sano nin tukanayo laga aqbalin baa jira hal salaada. Sooma suuroobi karta marka? Ma suuroobi karta, maxaa yeele waxaa laga yaabaa in la helo nin 60 sano tukanaya, 60kaas sanana sankiisa soo dhulka gaadhay. Bal idinku masaajid intaad tagtaan dadka tukanaya fiiriya, nin sankiisa dhulka gaadhsiinaya waa yari, halkaas fooda agteedan baa la wada dhigaya. Wabilahi tawfiiq. Marka lama rabo taas, lama rabo. Salaadda haddaan la baran lama keeni karayo. Salaadu barashay u baahanta, sanka iyo wejiguba waa inuu dhulka wada qabto, haddii kale salaad malihi, wejiga keliyata kuguma filla. Wa kaana nabigu wuxuu sal lay slam yaquulu mid yidhahda: laa salaata salaadi ma jirto liman cid salaadi uma jirto laa yusiibu uusan gaadhaynin oo asiibaynin anfuhu sankiisu min alard dhulka xaggiisa uusan ka asiibaynin maa yusiibu waxa uu asiibayo aljabiinu wejigu uu asiibayo kaleeto, inta wejigu uu asiibayo gaadhayo in leeg waa inuu sankuga gaadho wey macnaha, oo dhulka ku dhagaa la doonayaa. Ayib, jabiinka waxaa la yidhahdaa yani koodadka macnaha waxa weeye labada lafood ee wejiga intay ka baxaan meesha sunniyaha ka baxaan ilaa fooda gaadhay, labadaa lafood ee dhinacyaha la yidhahdaa jabiinka la yidhahda. Laakiin wejiga oo dhan ba hadda laga wada, halkan lagu sujuudaa laga wadaa jabiinka hadda macna. Ayib, wa kaana nabigu waxaa sal lay slam yumakinu mid makaniya oo ku suga aydan ku noqonaya rukbatayhi labadiisa low wa atraafa qadamayhi iyo labadiisa gomadood fiidahooda ayuu dhulka makanin jiray. Yumakinu wuu makanin jiray oo dhulkuu hansiin jiray oo ku dhajin jiray rukbatayhi labadiisa low iyo wa atraafa qadamayhi labadiisa gomadood fiidahooda. Qadameynku waa lugta qaybteeda hoose gomada taasaa la dhaha. Labada gomadood fiidooda waa faraha fiidooda, saas ilaan gomada fiideedu waa faraha. Marka faraha fiidoodana dhulku ku dhajin jiray, labada lowna nabigu dhulku ku dhajin jiray salawatu rabbi wasalaamu caleyh oo makanin jiray. Xadiidkaa waxaa soo saaray Bayhaqi bisanadin saxiix. Ibn Abi Shayba iyo Saraaj iyagana waxay warinayaan buu sheekhu leeyahay tawjiihu lasaabic, faraha in la jeediyo xagga qiblada loo jeediyo. Xaakim baa saxiixiyey, Dahabina wuu ku waafaqay. Ayib, buu keeni doonaa. Wayastaqbilu nabigu wuu jeedin jiray, yastaqbilu wuu jeedin jiray bisuduuri qadamayhi labadiisa gomadood laabtooda. Ya biatraafi asaabicihi maamiya. Wayastaqbilu bisuduuri qadamayhi idin maqray dabcadan dambe, ila dabcadan dambe waxay wadataa siyaadaad ayna wadanintii hore. Dabcadaad u badantihin waa dabcadii hore, dabcadan dambe marka siyaadaad bay wadataa. Ayib, wayastaqbilu nabigu wuu jeedin jiray, wuu qaabilin jiray bisuduuri qadamayhi labadiisa gomadood laabtooda wa biatraafi asaabicihimaa Iyo farahooda fiidooda wuxuu u jeedin jiray oo qaabilin jiray alqiblata, qibladu qaabilin jiray. Qadamka gomada sadrigeeda iyo laabteeda waxa la lugtii markay sidaa tahay, qadamku markuu sidaa yahay laabtiisu waa halkaa, laabtiisu waa faraha dhanka hoose mooyaane dhankooda kore ayaa waxaa la yidhaahdaa, yani waxaa la yidhahdaa sadru lqadam, sadru lqadam, yani gomada ama lugta laabteeda iyo shafkeedu waa xagga madow ee faraha meeshay ka bilowdaan iyo waxa ka koreeya xagga kore, taasaa la yidhahdaa sadru lqadam. Marka meeshaa qibladu u jeedin jiray, faraha fiidoodana iyadana qibladu u jeedin jiray. Faraha fiidooda inay qiblaha u jeedsadaan say ku imaan waa in ay laabmaan, sooma? Faruhu fiidoodu waa inay laabmaan, markaa kadibna ay qiblada u jeedsadaan. Meesha ka koraysa ee korkooduna waa inay qiblada u jeedsato, saan bay ku imaan karta, saas way macnaha. Wayastaqbilu nebigu wuu qaabilin jiray bisuduuri qadamayhi, labadiisa gomadood laabtooda iyo xaggooda kore, wa biatraafi asaabicihimaa, labada gomadood farahooda fiidooda, faraha fiidooda wuxuu qaabilin jiray alqiblata, qibladuu qaabilin jiray. Labadaaba qibladu u jeedin jiray nebigu sal lay wasalam. Xadiidkeeda waxaa wariyey Bukhaari, Abu Daawuud, ziyaadadana waxaa iskale buuri Ibnu Rahwiyi baa iskale fii musnadihi. Waxaa kaloo Ibnu Sacad baa isaguna Ibnu Cumar ka wariyey. Ibnu Cumar wuxuu ka warinaya Ibnu Sacad anahu kana yuxibu an yastaqbila kullu shayin minhu alqiblata ida sallaa, xataa kana yastaqbilu biibhaamihi alqibla. Cabdullahi bni Cumar wuxuu jeclaa shay walbo isaga ka mid a markuu sujuudsan yahay inay qiblada u jeedsado, shay walbo oo jirkiisa ka mid a inuu qiblada qaabilo, xataa suulkiisu, suulka xataa wuxuu jeclaa inuu qiblada u jeediyo. Waa Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhu. Marka waxa weeye qiblada in loo jeediyo faraha iyo lugta korkeeda qaybtooda kore ee sadriga laabta uu ku tilmaamayo ayadana waa sunno weeye. Macnaheedu waa marka la sujuudsan yahay waxaa la diidan yahay oo khalad ah markaad sujuudsan tahay farihii inaysan laabminoo ayagoo toosa aad dhulka saa ugu hayso, saas markaa ma imaanayso inaad qiblada qaabilisay, inay qiblada qaabileen ma imaanayso mar hadday toos dhulka u hayaan saa ayna u jabin, saa inay macnaha u laabmaan baa la doonaya, sida xadiiska inoo soo socda uu sheegi doono. Ayib, qaarna waxay samaynayaanba gadaal bay u jabinayaan, sooma? Gadaal bay u jabin, ma qibladay qaabiliyeen, maya koonfur bay qaabiliyeen. Qaarna meeshaa iyo koonfur bay usii jeedinayaan, saas macnaha. Marka labaduba waa khalad, labaduba waa khalad. Waxaa la doonayaa in ay u jeesadaan faruhu qiblada u jeesadaan oo macnaha laabto, saas ayuu loo baahan yahay. Ayib, wayarusu, yarusu nabigu waa isku dhejin jiray sal alay wasalam. Yarusu wuu isku dhejin jiray caqibayhi, labadiisa gomadood, labadiisa cidhbood, labadiisa cidhboodna nabigu isku dhejin jiray. Daxaawi Ibnu Khuzayma wariyey, Xaakim wuuna saxiixiyey, Dahabina wuu ku waafaqay. Labada cidhbood nabigu waa isku dhejin jiray markuu sujuudsan yahay sal alay slam. Ayib, marka iyaga laftooda saasaa la sameynaya. Farihii baa laga soo hadlay. Farihii haddii la yidhi qibladaa loo jeedinaya, cidhbihiina waa la isku dhejinaya. Maxaa la diidan yahay? In adigoo lugihii midba meel joogto inaad sujuuddo. Isu keen labada lugood intaad isu keento, waxaa la doonayaa inay isku dhagaan markaad sujuudayso, saasaa la rabaa, oo cidhbu waa isku dhagaan. Wayarusu wuu isku dhejin jiray nabigu sal lay waslam caqibayhi, labadiisa cidhbood buu isku dhejin jiray. Wayansibu wuu taagi jiray rijlayhi, labadiisa lugoodna nabigu waa taagi jiray sal lay wasalam. Luguhuna way taagmayaan oo cidhbihii kor bay u taagan yihiin oo lama seexinayo, saas wey. Cidhbaha ma la doonayo markaad sujuudsan tahay inay dhinac u seexdaan, oo ama saa aad u dhigto oo dhinacdhinac u seexdaan, ama sida kale aad u dhigto saa u seexdaan. Waxaa la doonayaa inay taagmaan, saa isu taagaan, macnaha faraha fiidooda in dhulka la saaro, inta kale inay kor u taagmaan baa la doonaya macnaha. Xadiidkaana waxaa wariyey Bayhaqi baa wariyey bisanadin saxiix. Wayansibu nabigu waa taagi jiray rijlayhi, labadiisa lugoodna waa taagi jiray. Wa amara wuuna amray nabigu sal lay waslam bihi, kaas lugaha in la taagana nebigu waa amray sal lay waslam. Xadiidka amarka sheegayana Tirmidi iyo Saraaj baa soo saaray, Xaakimna wuu saxiixiyey, Dahabina wuu ku waafaqay. Wa kaana nabigu wuxua sal lay wasalam, kaana nabigu wuxuu yaftakhu mid laaba ama qalloociya asaabicahumaa farahooda. Idinma qoray sooma? Ziyaadaadka dabcadan ay ka mid tahay.
Ziyaadaadka dabcada. Wa kaana nabigu wuxuu sal lay slam yaftakhu mid laaba ama qalloociya asaabicahumaa labada lugood farahood. Waa tii aan soo marnay. Fatakha waxaa la yidhahdaa layanahaa wa hannaaha ilaa daahiri alqadam, yani lugta dhabarkeeda waa qeybta madow, qaybta calaacasha way qaybta kaleeto, qaybta lagu istaaga way qaybta kale la yidhahdaa dahru lqadam, dhabarka. Dhabarka ayuu usoo laabi jiray xaggooda. Saas faraha inta la jilciyo ma adkaynaysa, intaad jilciso ayaad qalloocinaysaayoo laabaysaa. Xaggeed u laabaysaa? Xagga lugta dhabarkeeda ayaad usoo laabaysaa. Saas maana lugta dhabarkeeda meesha lagu istaaga mooyo dhanka kale ayaad usoo laabaysaa, usoo jebinaysaa si ay qiblada u qaabilaan. Saasaa macnaha laga wada. Kaana wuxuu ahaa yaftaku mid qalloociya ama laaba asaabicahumaa farahooda, labada lugood farahooda wuu laabi jiro, wuu qalloocin jiray, xagga qiblada uu qalloocin jiray nabigu sal lay slam si ay qiblada u qaabilaan. Abu Daawuud iyo Tirmidi baa wari wuu saxiixiyey, Nasaa'i Ibnu Maajahna way wariyeen. Saas way macnaha. Meeshaas sheekh haddaad fiirisaan wuxuu yidhi yaftaku bilkhaa'i lmucjama yaqmisu mawdica almafaasili minha, yacni wuxuu jabin jiray ama qalloocin jiray meelaha kala goysyada ayuu ka qalloocin jiray. Wayuhniiha ilaa baatini rijli, wayuhniiha ilaa baatini rijli, lugta baatinkeeda xaggeeda hoose ee gudaha buu u laabi jiray. Baatinka mehe ilaa daahiri lqadam waay, ilaa daahiri rijli wa ilaa baatini rijli ma saasaa sax. Lugta xaggeeda kore ayaa macnaha la yidhahdaa daahir la yidhahda, xaggaasaana loo laabaya. Haddii la yidhahda baatinka xaggeeda loo laabaya, baatinka waxa la yidhahda waa dhanka cad oo lagu istaago wey, dhankaana looma laabo, saas macana. Ayib, wa qaala wuxuu yidhi waqad jacala wuu yeelay maya, fa haadihi midani le sabcatu acdaa'in waa toddoba xubnood, sabcatu acdaa kaana uu ahaa toddobadaa xubnood oo kaana uu ahaa nabigu sal lay slam yasjudu mid ku sujuuda calayha dusheeda. Alkafaani, toddobada xubnood maxay? Alkafaani labada kaf, labada calaacalo, waalrukbataani labada low, waalqadamaani labada gomadood, labada lugood oo farahooda dhulka la saarayo saan soo sheegnay, waaljabhatu iyo wejigii, waalanfu iyo sanka. Waa imis? Waa sideed. Ya kafaan laba sooma, rukbataan laba kale, qadamaan laba kale, lix sooma, waljabhatu waa toddoba, anfi buu ku toddobay yuu ku sideeday, sideed kaga dhig. Ayib, xadiiskuna muxuu ahaa sabcatu acdaa soomaya. Ayb, sanka wuxuu kaga dhigay macnaha sideed kaga muusan dhigine, wejiga iyo sanku waa is hal xubin, hal xubin bay isla yihiin. Ayib, waa kan gadaal buu inooga tilmaamay. Wuxuu sheekh waqad jacala nabigu wuu yeelay sal lay wasalam alcudwayni labadii xubnood alakhiirayni ee ugu dambeeya wuxuu ka yeelay ka cudwin waaxidin hal xubin oo kale fii sujuudi, sujuudda dhexdeeda, waa sanka iyo wejiga. Xaysu qaala meesha uu yidhi umirtu waxaa lay amray an asjuda inaan sujuudo, wa fii riwaayatin umirnaa waxaana la amray buuhi an nasjuda inaan sujuudno calaa sabci acdumin afar lafood korkooda, toddoba toddoba lafood korkooda, calaa sabci acdumin toddoba yani lafo toddoba ah korkooda inaan ku sujuudno ayaana la amray. Cala aljabhati inaan ku sujuudno la amray, waa bedel. Cala aljabhati wejiga korkiisa. Wa ashaara wuxuuna tilmaamay nebigu markuu jabhada sheegayay biyadii gacantiisa wuxuu ku tilmaamay calaa anfihi sankiisa. Markuu yidhi cala aljabhati wejiga, meeshaa madda bedelku farta ku fiiqi lahaa sankuu nabigu farta ku fiiqay sal alay slam. Marka waxaad garan kartaa wejigii waxaa soo gelaya sanka, sanku waa qayb ka mida wejiga, hal xubin bay markaas leeyihin. Walyadayni iyo labadii gacmood, wa fii lafdin waxa weeye alkafayn labada kaf, yadaynku gacantoo dhan bay noqon, kafaynkuna waa qaybta hore, calaa cashaana laga wada macna. Warukbatayni iyo labada low korkooda, wa atraafi alqadamayni, wa atraafi alqadamayni labada gomadood fiidahooda. Walaa nakfitu uruurin mayno ama dumi mayno athiyaaba marada iyo washacara tinta. Kaftiga waxaa la yidhahdaa shay baahsanaa ood isku soo uruurisay. Marada aada qabto haddii aad inay baahdo oo ay firidho Oy baahdoy kaa yani waxa weye intay soo dhacda iska firidho, haddaad u diido ood celceliso ood ururiso, taa lama ogola. Timahaaguna sidoo kale, hadduu ninku timo dheer yahay oo timihiisu soo dhacaan oo iska baahaan, iyadana inuu soo ururiyo o celceliyo lama ogola. Ayib, marada markaan la ogolayn in la celiyo la ururiyo waa goorma? Ma inta salaada lagu jiraa mise haddaan la gelin xataa lama ogola? Jawaabtu waxa weeyaan xataa intaan la gelin marada ma ururin karto, faraha ka qaad da. Sidaas culimada intooda badan baa qaba. Sababtuna waxa weeye sida uu leeyahay Ibnulcatiir, maradu way sujuudaysaa, timahaaguna way sujuudaya, saas daraaddeed sujuudda ha u diidi. Maradu ma aha maradii cawrada kugu asturaysa. Hadday tii cawrada asturaysato kaa dhacdo waad ceshan, taa lagama wado. Laakiin waxaa laga wadaa masalan go-a oo kaleeto, cumaamada oo kaleeto, yani timahaaga oo kaleeto, maryahaa korka kaa saaran hadday intay macnaha waxa weeye ay meeshii adigaad ku hubaysantay ka dhacan ay macnaha iska baahaan, daa, ha soo qabanin, ha u diida sujuud. Saasaa la diidaya macna. Inta badan dadka cumaamadaha iyo go-yaasha iyo dadka ku tukadaha dhibkaas haysta. Guri macnaha waxa weye waa iska soo dhacaya, meesha garabku ka soo dhacaya, haddana maantana waa la dagaalamaya, waa celinaya. Kii cimaamaduna maanta dhan wuu celcelinaya macna, lama rabo. Daaya ha sujuudaan. Walaa nakfitu saasaa laga wada, ma ururinayno, ma dumayno asiyaaba maridii baahday, washacara iyo tintii toona. Tintu macnaha way tin dheeraan jireen ayaga, tin dheeraan jireen oo tintu waxay gaari jirtay garabka ragga, timahooda garabkay gaari jirtay, marmarna waxna wey dhagtay gaari jirtay. Marka markay sujuudaan dhulka way gaari kartaa markay timahooda saa u dheeriyin, saas wa. Ayib, marka meesha rukbataynka uuna leeyahay xadiidkaa horta waxa wariyey, xadiidkaas Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Meesha uu leeyahay rukbataynka waxaan soo sheegnay labada lugood waa la isku dhajinay, laakiin labada low ayaga markii la sujuudsan yahay miyaa la kala fogeynaya mise waa la isku dhajinay? Sida saxda waa la isku dhajinay. Xadiis baa jira odhanaya nabigu sal lay slam faraja bayna fakidayhi, labadiisa bawda wuu kala fogeeyey. Waa xadiis daciif. Waxaa sugan xadiiska odhanaya yani kaana nabigu sal lay xadiis Abu Hurayra, idaa sajada axadukum falaa yaftarish yadayhi iftiraasha alkalbi walyadumma fakidayhi. Xadiidkaasaa sugan oo Abu Daawuudka ku sugan. Sheekhu marka hore wuu daciifiyey ilaa wuu ka noqday, wuxuu yihi xadiidku waa xadiid xasan ah. Ayib, markii horena wuu daciifiyey xadiidkaas. Marka xasanka buu wuxuu leeyahay walyadumma fakidayhi, labada bawdo ha isu dumo. Midaana soo kulligeen ma khilaafsan, kulligeen waa khilaafsan, saas isma gaadhayaan miya? Waa isgaadhayaan. Inta tabartaadaa waa isu geyn, inta tabartaadaa waa isu geyn. Bawdadiina labadii bawdana waa la isu geyn intii la isu geyn karo, yani labadii cidhboodna waa la isu geyn, sidaasaa lagu sujuudaya. Laakiin labada yani in la kala fogeeyo oo midba meel tagtahay waa khilaafu sunna. Midaas xadiis daciif yaa ku soo arooray, Shaaficiyada qabta, laakiin xadiis daciif ay ku salaysantah. Wa kaana nabigu waxaa sal alay wasalam
Kabaha see loo dhigaa haddii cirbihiina lasu dhajiyo halka kabaha see halkaa loo
kabuhu sidoodaba waxaa loogu talagalay inaad labada lugood markaad taagan tahay dhexdooda gashato, soo saas ma? Labada lugood dhexdooda markay kuu yaaleen ood soo sujuuddo, kabahaagii waad ka soo tagtay. Laakiin ishkaalka waxaa dhalinaya waxaynu dhiganaynaa meeshay horteenna ahay, sooma? Markaasay markaynu sujuudayo waxay ku beegmayaan labadii low dhexdooda ama labada bodo dhexdooda ku aadaya, meeshoodii baynu ka soo rarnay. Haddii meeshoodii aan dhigi lahayn khadmaba yimaadeen ba ishkaalka, soo saas ma? Bal adiga waxaad samaysaa intaad markaad taagan tahay kabahaaga lugaha dhexdooda dhigato sujuud, waxay ku harayaan marka dambeed fadhiisato unbay salkaaga tegayaan. Saas weyaan, bal ku day. Ayib, marka ishkaal male. Wa kaana nabigu sal lay slam yaquulu mid yidhaahda idaa goortii sajada uu sujuudo alcabdu addoonkii markuu sujuudo, sajada waxaa sujuudaya macahu la jirankiisa sabcatu aaraabin, 7 xubnood. Alaaraabu waxa weeyaan waa jamcu irbin, jamcu irbin, irbigana waxa la xubinka. Sajada waxaa sujuudaya macahu la jirankiisa sabcatu aaraabin, 7 xubnood. Wajhu wejigiisaa sujuuday, wa kafaahu labadiisa gacmood, wa rukbataahu labadiisa low, wa qadamaahu labadiisa lugood, labadiisa gomadood, macnaha toddobadaasaa sujuudaya. Xadiiskaana waxaa wariyey Muslim iyo Abu Cawaana ibn Xibbaan baa wariyey.
Wa qaala nabigu wuxuu yidhi sal lay slam fii rajulin, nin dhexdii wuxuu yidhi, nin shani, ninkaasoo sallaa tukaday, walxaal ra'suhu madaxiisuna macquusun uu yahay, macquusun mid la dabay, min waraa'ihi gadaashiisa, tidic ama la tidcay ama la dabay. Macnaha waxa weeyaan timihii timo dheer buu ahaa, timihii intuu dabay ama tidcay buu haddana gadaal isugu laabay, siday dumarku sameeyaan oo kaleeto. Timaha dumarku markay macnaha tidcaan ama ay macnaha waxa weeye ay dabaan oo ay soohaan, markaa kadib soo dib laysuguma celiyo, taasaa la yidhahdaa caqsiga, kaasaa la yidhahda caqasa shacrahu, taasaa la dhaha. Ayib, marka qaala nabigu wuxu uhi fii rajulin nin oo sallaa tukaday, walxaal ra'suhu madaxiisu macquusun uu yahay mid la dabay, min waraa'ihi gadaashiisa, ayaa nabigu wuxu uhi sal lay wasalam, inamaa mathalu hada, kan sifadiisu, mathalu ladii kii sifadiisii oo kaleeto, mathalu ladii kii sifadiisii oo weeye, yusallii tukanaya, walxaal huwa isagu maktuufun uu yahay mid la gardaduubay, ruux isagoo gardaduuban oo gacmihiisa la xidhay tukanaya, ma salaad baa u soconaysa? Maya, laanna maxaa maqan? Sujuuddii gacmaha maqan sooma, ila gacmihii baa kor u laaban, kaasoo kaluu la mid yahay buu nabi sal alay slam. Timihii buu laabay, macna timihii ayuu kor u laabay. Maxaa la rabay? Inuu timaha sii daayo, faraha ka qaado, ha sujuudeene, saasaa la rabay. Oo waxay yani xadiiskan soo marnay soo mahay, laa nakfitu thiyaaba washacr, saas. Marka timaha inuu laabidda uu timaha kor u laabay baa la diidaya macnaha. Inamaa mathalu haada, kan mathalkiisu, yani sifadiisu, mathalu ladii kii sifadiisii un weye, yusallii tukanaya, walxaal huwa isagu maktuufun uu yahay mid la gardaduubay, mid la gardaduubayo isagoo gacmihiisu kor u xidhan yihiin. Saas macnaha. Wuxuu leeyahay alimaam Ibnu Athiir, wuxuu leeyahay waxaa laga wadaa yani timihiisa ruuxu markii ay timuhu baahsan yihiin oo timuhu ayna kor u laalayn, dhulka ayay gaadhayaan markuu sujuudayo. Ayib, marka waxaad helaysaa timahaa sujuuday thawaab iyo ajir baad ka helaysaa buui. Laakiin timihii markuu kor u laalo wuxuu la mid yahay sidii isagoon sujuudin oo kaleeto. Wuxuu ku shabahay buu yidhi sidii ruux gacmihiisu xidhan yihiin oo kaleeto, maxaa yeelay labadiisa gacmood markay xidhan yihiin dhulka ma gaadhaan. Kadalika timihii hadday kor u xidhan yihiin dhulka gaadhi maayaan. Sujuud baa meesha ka maqan. Marka sujuuddii timuhu ay sujuudi lahayeen baa ka maqan, maradii iyo timihii iyo taasaa la doonaya macnaha. Haddii ama timan badan baad leedahay macnaha. Ayib, walahi inaga timo inoo gaadho ma haysane. Wa qaala nabigu wuxu yuri sal lay slam aydan ku noqona, wuxuu yidhi xadiiskaana waxaa wariyey, xadiiskaa waxaa wariyey isagana Muslim iyo Abu Cawaani ibn Xibbaan. Wa qaala aydan wuxuu yidhi, madfuurka unbuu fasiray, laakiin xadiidka waxaan u malaynaa raqamkaas lixdaa buu leh. Ayib, Muslim iyo Abu Cawaana iyo Ibn Xibbaan baa wariyey. Wa qaala nabigu wuxu yuri sal lay slam aydan ku noqone, dalika kaasi, dalika kaas waa timaha kor loo laalaye, kiflu shaytaani, shaydaan dheeftiis wey, ama kiflu shaydaani, shaydaan meeluu fadhiisto wey. Yacni wuxuu ka wadaa maqcada shaytaani, shaydaan meeluu fadhiisto wey. Kifligii buu fasiray. Alkiflu asalkiisa waxaa la yidhahdaa alxadu waalnasiib, dheefta iyo nasiibka ayaa la yidhaahdaa kifliga. Yu'tikum kiflayni min raxmatii, soo maaha? Kifliga taasa la kifliga waa nasiibka, laakiin hadda waxaa laga wadaa, wuu inoo fasiro, wuxuu yidhi maqcadu shaytaani, shaydaan meeluu fadhiisto wey. Meesha timaha intaad laalaabtoo tidicday ama dabtay haddana kor ugu laabtay, halkaas timuhu ay ku tallaalan yihiin shaydaan, boos shaydaan wey, waa xero shaydaan fadhiisto wey. Maqcadu shaydaan waa nabigu sal lay slam. Yacni wuxuu ka wadaa maqcada shaydaan. Maqcada shaydaanku waa xaggee? Yacni wuxuu ka wadaa maqcadu shaydaanka maqraza dafrihi, xidhmada timaha, timihiisa. Dafriga waxa la yidhahdaa waa xidhmada, xidhmada timaha makaanu tallaalkeeda. Maqraska waa makaanu tallaalka, meeshay ku tallaalan yihiin. Dafrigana waa xidhmada timaha, intii isku xidhanba waxaa la yidhahdaa dafri baa la yidhahdaa. Marka maqrazu dafrihi, xidhmada timihiisa ah meesha ay ku tallaalan yihiin oo ay uu ku xidhay oo dib ugu laabay, halkaasaa laga wadaa maqcadu shaydaanka. Marka yacniida labada yacni, yacniida hore wuxuu fasirayaa kifliduu fasiraya, yacniida dambena wuxuu fasirayaa maqcadu shaydaanka. Xaggeebuu shaydaan maqcadkiisa? Waa meesha timuhu ku tallaalan yihiinoo timaha isku xidhanba meeshay ku tallaalan yihiinoo kor uu ugu laabay macnaha.
Xadiiskaa waxaa wariyey Abu Daawuud iyo Tirmidi, wuu taxsiiniyey, Ibnu Khusayme iyo Ibnu Xibbaan way saxiixiyeen.
Ragga iyo dumarka isku mid ba?
Maya, isku mid maaha. Ragga muu khaas ku yahay, ragguu khaas ku yahay. Sheekh wuxuu leeyahay, yani waxa weeyaan, waxaa sida daahirka ka muuqatahay inuu ragga khaas ku yahay, dumarku aynan ku jirin, sida Shawkani uu kasoo guuriyey Ibnulcarabi. Sababtuna waxa weeye, hadda dumarka ayagu inay timahooda laabaan baa asal u ah. Saas timaha inay istacaan oy laabaan oy kor u xidhaan oo taasaa iyaga dumarka asal u ah. Saas daraaddeed sidii ay ahaayeen bay ku tukanayaan. Laakiin kuwa la leeyahay timaha ha laabina waa ragga, saas lan iyagu asal uma laha saas arrintaa iyada macnaha. Ayib, dalika kaasi kiflu shaytaani, shaytaan kursigii wey, meel shaydaan fadhiista wey. Yacni wuxuu ka wadaa maqcadu shaydaani, shaydaan meeluu fadhiista wey. Yacni wuxuu ka wadaa maqcadu shaydaanka maqraza dafrihi, xidhmada timaha ah makaanu tallaalkeeda, meeshay ku tallaalan tahay, taasaa laga wadaa macnaha. Wa kaana nabigu wuxuu sal lay waslam laa yaftarishu, mid aan goglanin, diraacayhi, labadiisa dhudhun markuu sujuudsan yahay. Labada dhudhun muusan goglan jirin. Waxaa laga wadaa markaad sujuudsantahay waxaa la rabaa intaad gacmaha iskaba dhaaf inuu gogle iska daayay. Kaana nabigu wuxuu sal lay slam yarfacuhumaa, mid kor uga qaada, cani ilardi, dhulkuu kor uga qaadi jiray, dhulkuu ka korraysin jiray. Wayubaaciduhumaa wuu ka durkin jiray labada dhudhun, can jambayhi, labadiisa dhinacna wuu ka durkin jiray, xataa yabduwa, ilaa uu muuqdo, ay uu muuqdo, bayaadu ibtayhi, labadiisa kilkilood caddaantooda, min waraa'ihi, gadaashiisa ilaa ay ka muuqato. Macnaha waxa weye labadii gacmo dhudhun horta dhulka ka durki, mas'ala kor uga qaad. Ta labaad jiina dhinacaaga ku dhegin, labada dhinacna ka durki. Saa markaad yeesho waxaa soo baxaysa kilkishaadii baa muuqanaysa. Nebigu waa ka fogan jiray jidhka ilaa kilkishiisa caddaanteeda gadaal laga arko, ruuxii gadaal ka taagan uu ka arko nabiga sal ly slam kilkishiisa. Ayib, wayubaaciduhumaa, wuu fogan jiray, can jambayhi, labadiisa dhinac ayuu ka fogan jiray labada dhudhun, xataa yabduwa, ilaa ay muuqato, uu muuqdo, bayaadu ibtayhi, labadiisa kilkilood caddaantooda ilaa ay muuqato, min waraa'ihi, gadaashiisa ilaa ay ka muuqato. Bukhaari iyo Muslim baa wariyay xadiidkaasi. Ayib, wa xataa ilaa low ana bahmatan, wuxuu nebigu durkin jiray oo labadan uu ka fogeyn jiray jidhka, xataa ilaa low ana bahmatan, nayl waay, nayl mataqaana albahma waxaa la yidhahdaa, albahmatu jamaceeda waxaa la yidhahdaa bahmun wa bihaamun, wa hiya waladu da'ni baa la yidhahdaa, aldakari waluntha, idaha ilmahooda yar baa la dhahaa. Ma aha baraar, ma aha baraarka labadooda isku jiraa. Baraar waxaa la dhahaa waa sax, baraarkaa sax. Marka baraarka waa markay isku jiraan lab iyo dhadig isku jiraan, soo saas ma iduhuna dhalaan, yaa baraar la yidhahda. Marka ama lab ha ahaada ama dhadig ha ahaadee, mar hadday iduhu dhalaan bahmatun baa la dhahaa. Marka waa baraar. Ibnu Athiir wuxuu leeyahay oo marka dambe uu xoojinayaa midda dhadigaa baa la dhahaa buu leeyahay. Marka maxay noqonaysaa? Nayl bay noqonaysaa, nayl bay noqonaysaa. Ayib, waxaa kaloo la yidhaahdaa, waxaa kaloo la dhahaa, yacni idaha iyo riyacadka ilmahooda markii laysku darana bihaan baa laysla dhahaa iyaga. Maxaa la dhahaa marka? Maqal, soo ma maqalna waa la dhahaa. Marka bahmatanta waxaad u dayshaa nayl u daa, waxar iyadu way ka fogta, waxar iyadu way ka fogta. Ayib,
أولاد الغنم
ya
أولاد الغنم
hanamka maxaa la dhahaa mataqana?
Ariga guud.
Hanam adhigoo dhan baa la dhahaa. Wuu kala baxaa, laba wuu kala baxaa, da'n iyo maczi buu kala baxaa. Maczina waa riyacadka, da'nigana idaha la dhahaa. Qur-aanka labada waa ka sheegay macnaha. Ayib, xataa ilaa low ana bahmatan, nayl, araadad hadday doonto, an tamura, inay marto, taxta yadayhi, labadiisa gacmood hoostooda, marat, way mari, way mari lahayd macnaha. Yacni gacmaha nebigu sal lay slam markuu sujuudsan yahay oo saa u sujuudsan yahay, jidhka suu uga fogeynayo, hadday halkan gacanta markay saa u taagan tahay hoosteeda nayl hadday isku dayda inay marto, way mari kartaa. Soo ma jeed? Aad baa looga fogeynaya wey macnaa jidhka.
Jidhka kuma dhawaanayaan sidaas, ayagana dhulka waa laga durkinaya oo dhulka kor baa looga qaadaya macnaha. Xataa ilaa low ana bahmatan araadad hadday doonto an tamura inay marto taxta yadayhi labadiisa gacmood hoostooda, marad ayo way mari kartaa macnaha, way mari lahayd wey macnaha. Xadiiska waxa wariyey Muslim, Abu Cawaana ibn Xibbaan baa wariyey. Wa kaana nabigu wuxuu sal lay wasalam yubaaliqu mid ku xeel dheeraada fii dalika arrinka dhexdiisa, xataa qaala ilaa ay yidhahdeen bacdu asxaabihi, asxaabtiisa qaarkood ilaa ay yidhaahdeen, in kunnaa waxaanu ahayn lana'wii kuwa naxa ama tura lirasuulillaahi baanu u turi jirnay sal lay waslam ama u nixi jirnay, mimaa yujaafii fogayntiisa daraaddeed, biyadayhi labadiisa gacmood uu fogaynayo, can jambayhi labadiisa dhinac uu ka fogaynayo, idaa goortii sajada uu sujuudo. Yacni siduu isu kala bixinayo gacmaha uu uga fogaynayo jidhka, annagaaba u nixi jirnay bay leeyihin. Na'wi bimacnaa nariqu wa narxam wey, waa naxidda iyo turidda, annagaaba u nixi jirnayba sida nebigu sal lay slam uu kala fogeynayo macnaha. Ayib, in kunnaa waxaan lana'wi kuwa u naxa ama u tura lirasuulillahi sal lay waslam mima yujaafii fogeyntiisa daraaddeed, biyadayhi labadiisa gacmood uu fogeynayo, can jambayhi labadiisa dhinac uu ka fogeynayo, idaa goortii sajada uu sujuudo. Xadiidka Abu Daawuud ibni Maaja baa wariyay bisanadin xasan. Marka sidaasaa sunnada in laysku dhajiyo ma aha arrintaa. Dumarkii raggu waa iskaga mid. Kutubta fiqiga khaasatan shaaficiyada anuu ku arki jiray waxay dhihi jireen dumarku iyaga asal waxa uu ah inay is asturaane, iyagu way isku dhaweynayaan. Wasawaab waxa weeye raggay la xugum yihiin wixii aan daliil ku tusin. Saasoo somayna soo taqriin masalada, wixii daliil ku tusoo la yidhaahda dumarka taas kuma jiraan sax wey, laakiin wixii daliil loo waayo raggay kula mid yihiin, saas maanaa. Ayib, wa kaana nabigu wuxuu sal lay slam ya'muru mid amra bidalika arrinkaa buu amri jiray. Fayaquulu wuxuu dhihi jiray, idaa goortii sajadta aada sujuuddo, fadac dhig kafayka labadaada kaf, warfac kor u qaad mirfaqayka labadaada mirfaq, labadaada suxul kor u qaad, oo macnaha waxa way dhulka ka fogay, macnaa dhudhunkii baa laga wadaay. Ayib, Muslim iyo Abu Cawaana wariye. Wayaquulu nabigu wuxuu dhihi jiray sal lay waslam, ictadiluu ekaada fi sujuudi sujuudda dhexdeeda, walaa yabsut yuusan fidinin axadukum midkiin diraacayhi labadiisa dhudhun yuusan dhulka ku fidinin inbisaata alkalbi eyga fidintiisoo kaleeto. Wa fii lafdin wuxuu ahaa kamaa yabsutu lkalbu sida eygu u fidiyo kaleeto. Macnaha waxa weeye riwaayana waxa weeye inbisaata alkalbi eyga fidintiisoo kale, riwaayana waxa weeye kamaa yabsutu lkalbu eygu siduu u fidiyo kaleeto. Eygu markuu fadhiyo idinka arka, macnaha waxa weeye wuxuu goglanayaa dhudhunkiisa, sooma? Saas lama rabo. Carruurta yarkee salaad baradkaabaa saa samey, laakiin rag waaweynna waad ku arkay iyagoo saa u tukanay. Wa fii lafdin aakhara lafdi kale waxaa ku sugan, wa xadiidin aakhara iyo xadiid kale, xadiid kale iyo lafdi kaleoo isla xadiidkaasi leeyahayba waxaa ku sugan laa yaftarish. Lafdin aakhara iyo xadiidin aakhara maxay ku kala gedisan yihiin? Lafdin aakhara hadduu ku yidhaahdo waa isla xadiidkii hore, saxaabigii kii hore warinaya unbaa warinaya, laakiin lafdiga unbaa kii hore ka gedisan. Xadiidin aakhara hadduu ku yidhaahdana saxaabigii ma ahe saxaabi kalaa warinaya, saas lan xadiidku saxaabigu isku khilaafa, hadduu saxaabigu iskhilaafsan yahay waa laba kale xadiis bay kala yihiin macnaha, walow macnuhu waxba iswaafaqe. Ayib, wa xadiidin aakhara iyo xadiid kale waxaa ku sugan walaa yaftarish yuusan goglin axadukum midkiin diraacayhi labadiisa dhudhun yuusan goglin iftiraashalkalbi eyga goglashadiisoo kaleeto, yuusan goglanin labada dhudhun sida eygu u gogladoo kaleeto macnaha. Ayib, wa kaana xadiiskaana waxaa wariyey Axmed iyo Tirmidi wuuna saxiixiyey. Wa kaana nabigu wuxuu sal lay slam yaquulu mid yidhaahda laa yabsut yuusan fidinin diraacayhi labadiisa dhudhun basta sabuci, basta sabuci dugaagga fidintiisoo kaleeto. Sabc waa dugaag, dugaaggu siduu u fidiyo oo kaleeto saasoo kale dhudhunkaaga ha u fidan oo dhulka ha ugu fidinin way macnaha. Wadacim cusko, wadacim cusko calaa raaxatayka labadaada calaacalood cusko. Watajaafa ka fogow, ka fogow oo ka durug can watajaafa foge oo jidhkaaga waxaad ka fogaysaa can dabucayka labadaada cududood. Addabucu waxaa la yidhahdaa wasatu alcadud, cududda dhexdeeda kala barhkeedaa la yidhahdaa dabuca, addabuc. Marka wuxuu yihi watajaafa ka fogow oo ka durug oo jidhkaaga ka durki wey can dabucayka labadaada cududood. Oo macnaha waxa weeye marka hore waxaan soo marnay dhudhunkaaga ka durki, gacmahaaga ka durki, cududii ka durki, waa gacantii oo dhan.
Saas macnaa gacantaadoo dhan waxaa la rabaa inayna jidhka qabanin oo ka durugto ilaa kilkiluhu muuqdaan macnaha. Fa inaka adigu buu nabigu uri sal lay slam idaa goortii facalta aad fadsho daalika arrinkaa sajada waa sujuudayaa kullu cudwin xubin walba oo minka adiga ka ahaaday macaka la jirankaaguu sujuudaya. Xubin walba iskiibuu sujuudda u buuxsanaya u qaadanayaa. Ibnu Khuzayma soo saaray iyo Maqdasi fi lmukhtaara, xaakimna uu wari wuu saxiixiyey, Dahabina wuu ku waafaqay. Macnaha waxaa laga wadaa waxaa la doonayaa inaad gacmahaaga ku taagsatood cuskato. Waxay uu noqon kartaa jidhka qaar horihiisa, qaarka hore jidhku waa inuu qaybsamo. Qaar wuxuu cuskisan yahay oo culayskiisu hayaa lowyaha, jidhka qaybtiisa kalena wuxuu culayskiisu hayaa gacmaha iyo wejiga, soo ma? Laakiin waxaa la diidan yahay jidhka culayskiisii intaad lowyaha isugu geysood is uruuriso, gacmihii inay uun dhulka iska saaran yihiin aadan cuskanayn. Dadka qaar baa saa samey oo gacmaha intay hoosta gashadaan bay halkaa dhigayaan, gacantii wax culays soo saaran maba jiraba, mana cuskana ruuxan. Taas lama ogola. Jidhkii qaybiyo qaarna waa inuu lowyaha fuulo, qaarna waa inuu wejigii iyo gacmihii oo isgarab yaalla inuu fuulo, culayskiisu ku dhaca la doonayo. Saasay ku imaan kartaa. Wadacim calaa raaxatay, yacni labadaada calaacalood cusko buu nabigu yuri salawatu rabbi waslamu caleyh. Saasuu le macna. Saasaa marka xubin kasta sujuudiisu ay ku imaanaysaa oo sujuudiisa uu ku dhamaystiranaya macna. Hada wabillahi tawfiiq, wa sala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. وجوب الطمأنينة في السجود kaasuu darsigeenu maanta ka bilaabanaya, laakiin wax yar baan dib ugu noqon doonaynaa, dib baan ugu noqonaynaa ictidaalka adkaartiisa tii ugu dambeysay oo tobnaad. Maalintii dambena aan dib ugu noqonay ayaan haddana dib ugu noqonayna. Rabbana walaka alxamdu xamdan katiira tayiba mubaarakan fiih aw mubaarakan calayhi kama yuxibu rabbuna wayardaa. Qaalahu rajulun kana yusallii waraa'ahu. Markii hore waxaan marnay kaana yusallii waraa'ahu, nabiga gadaashiisa ku tukanay, bacdamaa rafaca, ninkii markuu kor noqday, kor yeelay ra'sahu min alrakca, oo waqaala uu yidhi isla ninkii baan nidhi. Markii horena saasaan marnay, markii dambe ee uu ninkii dhalinyarada waraaqda soo qori jirayna iyadana sidii baan kusii adkaysanay. Weliba waxaan nidhi sala allahu tiraan nidhi, hadalkeenni baa la tiraya, sala allahu lama tira, hadalkii baa khalad. Labadii goorba markii horena faacilka waxaan ka dhignay inuu ninka yahay, markii dambena isla isagii baan kusii adkaysanay, labaduba waa khalad. Waxaa sax ah waraa'ahu bacdamaa rafaca faacilkeedu waa nebiga sal ly slam, wa qaalana faacilkeedu waa nebiga, wa qaala samica allahu liman xamida. Xadiidku lafdiga saxiixulbukhaariga ku yaalla si fiican ugu cad wuxuu noqonayaa marka sidan soo socota. Qaalahu waxaa yidhi hadalkaas rajulu nin baa yidhi, ninkaasoo kaana ahaa yusallii mid tukanaya waraa'ahu nabiga gadaashiisa sal lay slam, bacdamaa rafaca nabigu markuu kor yeelay kadib ayuu yidhi hadalka ninku. Bacdamaa rafaca nabigu markuu kor yeelay sal lay wasalam ra'sahu madaxiisa min alrakcati, rukuucda markuu ka kor yeelay, oo wa qaala nabigu uu yidhi samica allahu liman xamida. Labadaba nabigaa iskale. Markuu nabigu soo tooso rukuucda ka toosay, samica allahu liman xamidana uu yidhi, yuu ninkuu hadalka yidhi. Lafdiga Bukhaari baa sidan ah, wuxuu leeyahay xadiidka Rifaacat bnu Raafic baa warinaya, kunnaa yawman nusallii wara'a annabiy sal lla lay wasalam, nabiga gadaashiisaan ku tukanayn, falamaa rafaca ra'sahu min alrakcati, waa rasuulka markuu nabigu rukuucdii madaxiisa ka kor yeelay, qaala wuxuu yidhi samica allahu liman xamida, qaala rajulun waraa'ahu rabbana walaka alxamd. Marka qaala rajulun waraa'ahu gadaal bay ka timid markii rafaca ra'sahu iyo qaala samica allahu liman xamida nabigaa iskale. Qaala rajuluntu macnaha waxa weeye isagu hadalka unbuu lahaa, ama rafcu ra'siga iyo alqowl bitasmiic labadaba nabiga ale sal lay slam. Marka meesha hala saxo. Wujuubu tuma'niinati, xasilidii ayuu baabu yahay fi sujuudi, sujuuda dhexda lagu xasilo. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa sal lay waslam ya'muru mid amra biitmaami rukuuci, rukuucda dhammaystirkeeda, wasujuudi iyo sujuudaba.
Sujuudda iyo rukuucdaba in la dhammaystiruu nabigu amri jiray. Wayadribu wuxuu yeeli jiray liman cidda laa yafcalu aan samaynaynin dalika arrinka mathala aljaa'ici, yani wuxuu ku tusaalayn jiray wey mathala aljaa'ici midka gaashaysan sifadiisoo kale u yeeli jiray, kaasoo ya'kulu cunaya attamrata xabadda timirta iyo watamratayni labada xabadood ee timirta ah, laa yughniyaani xaala ayna deeqaynin canhu xaggiisa shay-an waxba ayna ka deeqayn, ayna waxba u taraynin wey. Waxaynu kusoo marnay rukuucdana saasaan kusoo marnay, yacni ruuxa sujuuddiisa iyo rukuucda aan dhammaystiraynin waa nin gaajaysan oo laba xabad timir iyo laba xabadoo timira cunaya oo ayna gaajo ka bixinaynin, waxba ka heli maayo wey macnaha. Wa kaana nabigu wuxuu aha sal ly slam yaquulu mid yidhaahda fiihi fiihi kaa dhexdiisa, fi litmaam wey macnaha, ama fiihi dheh ninkaas aan dhammaystiraynin rukuucdii sujuudda. Wa kaana nabigu wuxuu aha sal lay slam yaquulu wuxuu mid yidhaahda fiihi ninkaa aan sujuudda dhammaystiraynin arrinkiisa wuxuu ka dhihi jiray innahu isagu min aswa'i nnaasi dadka kan ugu xun weeye sariqatan xagga xatooyada. Iyadana waan soo marnay, yacni xatooyada wax la xado ninka ugu xun wey, maxaa yeelay xatooyadiisu waxa weeyaan dadku xoolay xadaan, laakiin isagu salaadiisii buu xaday. Wa kaana nabigu wuxuu sal lay slam yaxkumu mid xukuma bibutlaani salaati man ruux salaadiisa inay burtay buu xukumi jiray, ruux salaadiisa buritaankeedu xukumi jiray, ruuxaasoo laa yuqiimu aan toosinaynin sulbahu dhabarkiisa fi rukuuci rukuucda dhexeeda iyo wasujuudi sujuudaba, kamaa sabaqa sidii soo hormartay tafsiiluhu faahfaahintiisa iyo kala dhigdhigidiisu fi rukuuci rukuucda say kusoo hormartay. Wa amara nabigu waa amray almusii'a ninkii xumeeyey salaatahu salaadiisa xumeeyey wuxuu amray bilitmi'naani xasilid fi sujuudi sujuudda dhexeeda lagu xasilo, kamaa taqadama sidii soo hormaray fii awali lbaabi baabka bilowgiis awalkiisa sida kusoo hormartay macnaha, kamaa taqadama fii awali lbaabi baabka awalkiisa sidii noogu soo hormartay. Ayb, adkaaru sujuudi sujuudda adkaarteedii buu baabu yahay. Maxaa la akrinaya marka la sujuudsan yahay? Wa kaana nabigu wuxuu sal lay waslam yaquulu mid yidhaahda fii hada arukni ruknigan dhexdiisa wuxuu dhihi jiray anwaaci noocyo oo min aladkaari adkaarta ka mid ah waaladciyati iyo ducooyinka. Taaratan mar haadaa kanuu akrin jiray, wa taaratan marna haadaa kanuu akrin jiray. Macnaha waatan soo marnayo haddii ay noocyo kala gedisan iyo siyaq kala gedisan ay meel kusoo arooraan kullina bannaan tahay, kolba mid inaad qaadataan fiican wey macnaha. Ayib, subxaana rabbiya alaclaa ta koobaadi waxa weeye subxaana rabbiya alaclaa halaata maraatin, saddex goor la yidhaah. Xadiidkeeda waxaa soo saaray Axmed iyo Abu Daawuud, Ibn Maajah, Daara Qutni, Taxaawi iyo Bazaar, Tabaraani fi lkabiir, ilaa toddoba saxaabada ka mid ah laga warinaya buu leeyahy subxaana rabbiya alaclaa oo saddex goor lagu celiyo. Waxay radinaysaa buu leeyahay xadiiskaasi radinayaa Sheekh Ibnulqayim calayhi raxmatullah iyo culimo lamida oo ku tegey in saddex goor lagu celiyo subxaana rabbiya alaclaa inayna soo aroorin oo mashruuc ahayn. Ma aha subxaana rabbiya alaclaa kama doodayaan, laakiin saddex goor ku celinta. Marka wuxuu leeyahay qoladaas xadiidku radinaya toddoba saxaabada ka mid ay ka sugan tahay buu leeyahay macana. Wa kaana nabigu wuxuu sal lay slam axyaanan marmar yukariruhaa mid celceliya subxaana rabbiya alaclaadii, yukariruhaa wuu celcelin jiray akhara wax ka badan min dalika arrinka, saddex goor wax ka badan buu marmarka qaarkood ku celcelin jiray nabigu sal lay slam isagoo sujuudsan. Ayib, xaggan kusoo marnay xadiiskeeda subxaana rabbiya alcaiim markaan soo marinay iyo isku meel yahaayeen xadiiskeeda macnaha. Wa baalaqa nabigu waa ku xeel dheeraaday fii takraarihaa celcelinteeda maratan mar buu ku xeel dheeraaday fii salaati leyli salaada habeenka dhexdeeda, isagoo salaada habeenka ku jiro mar aada ugu xeel dheeraaday nabigu celcelinta subxaana rabbiya alaclaa, xataa kaana ilaa uu ahaaday ilaa ay ahaatay sujuudu sujuudiisu qariiban mid ku dhow min qiyaamihi istaagiisa, yani ilaa sujuuddu ay ku dhowaatayba qiyaamkii ku dhowaatay. Wa kaana nabigu wuxuu sal lay wasalam qara'a mid akhriyey fiihi qiyaamka dhexdiisa wuxuu ku akhriyey halaata suwarin saddex suuradood oo min atiwaali suuradaha dheerdheer ka mid, Albaqara waannisaa wa Alcimraan. Yatakhallaluhaa xaalo uu kala dhex gelayo, xaalo ay kala dhex gelayso aayad markuu suuradaha akhrinayo ducaaun ducaa dhex gelaysa, waistikfaarun iyo dembi dhaaf weydiis. Markaan soo marnay yani aayad duca hadduu marayo waa ducaysanay, dembi dhaaf weydiis hadduu marayo waa dembi dhaaf ilahay buu dembi dhaaf weydiisanay.
Kamaa sabaqa, sida soo hormartay buu yihi, fii salaati leyli, salaatuleylka dhexdiisa inoogu soo hormartay. Marka meesha wuxuu ka qaadanayaa macnaha nabigu sal ly wasalam istaagiisii, maadaama Baqara iyo Nisaa iyo Aali Cimraan uu qiyaastii u taagnaa oo intuu akhriyahay, yani sujuuddiisuna ay ku dhoweyd, subxaana rabbiya alaclaa inuu celceliyey saddex goor ka badan baa laga qaadanaya, saasuu wataa macnaha. Ayib, ducada labaadi waxa weeyaan subxaana rabbiya alaclaa wabixamdihi, iyadoo bixamdihi wadata. Subxaana waxaa nasahan rabbi, rabbigay, rabbigii alaclaa ee sarreeyey, sarraynta badnaa, wabixamdihi mahadintiisa lala qabo, anigoo weliba mahadinayo, iyadana alaatan, saddex goor. Abu Daawuud iyo Daara Qutni iyo Axmed, Tabaraani iyo Bayhaqi baa xadiidkii soo saaray, bixamdihida ku daraya macnaha. Ducada saddexaadi waxa weeyaan subuuxun quduusun rabbulmalaa'ikati waruux. Rukuucdana waan kusoo marnay. Subuuxun way Alla subxaana wa tacaala mid nasahnaan badan oo xumaan oo dhan ka nasahan. Quduusun way Rabbi subxaana wa tacaala mid barakaysan ama mid dahiran. Quduusun mid khayrkiisa badiye, khayrkiisu badan yahay oo mubaarak ah. Ama mehe waxaad tidhahdaa yani quduusun mid dahirnaan badan wey. Rabbulmalaa'ikati, malaa'igta rabbigeeda wey, waruuxi wa raburuuxi, malakul Jibriilna rabbigii wey. Ducada afraadi waxa weeyaan, taana waxaa wariyey isagana xadiiskeeda Muslim iyo Abu Cawaana soo saaray. Ducada afraadi waxa weeye subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika allahuma akfir lii, iyadana rukuucdan kusoo marnay. Subxaanaka, nasahnaantaada Allow aada hufan tahay, waan ku nasahaynaa, ceeb baan kaa hufaynaa. Allahuma allahuma Allahyow, rabbanaa rabbiganow, wabixamdika lala qabo, waa ku hufaynaa, ceeb oo dhan baan kaa fogeynaynaa. Wabixamdika, mahadintaada anagoo ku darayno, ku mahadinayna way macna, mutalabisiina bixamdika. Allahuma Allahayo ikfir lii, allow ii dhaafo. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa sal lay slam yukthiru mid badiya minhu, kaa xaggiisu badin jiray. Kee wey? Yani ducada fii rukuucii, rukuucdiisa dhexdeeda, iyo wa sujuudii, sujuuddiisa dhexdeeda ayuu badin jiray. Yata'awalu, xaalo uu ku camalfalayo, alqur'aana, qur-aanka ku camalfalayo, amarkii qur-aanka lagu siiyey buu ku camalfalayaa. Saas way macnaha. Fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kana tawaaba, waa kaan rukuucda kusoo marnay, aayaddaas ku camalfalaya. Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Adkaarta rukuucdana way tahay, adkaarta sujuuddana way tahay, labadaba waa lagu aqrin kara. Tashanaadi waxa weeye allahuma laka sajadtu wabika aamantu walaka aslamtu wa anta rabbii, sajada wajhii liladii khalaqahu wasawarahu faaxsana suwarahu washaqa samcahu wabasarahu fatabaaraka allahu axsanu lkhaaliqiin. Allahuma Allahayow, laka adiga keligaabaan sajadtu kuu sujuuday, wa bika adiga ayaan aamantu ku rumeeyey, walaka adiga keligaabaan aslamtu u hoggaansamay, wa anta adigu rabbii rabbigay baa tahay. Sajada waxaa sujuuday wejhii, wejigaygiibaa sujuuday, liladii kiibuu u sujuuday khalaqahu abuuray oo wasawarahu sawiray. Allihii abuuray ee sawirkan siiyey ayuu u sujuuday wejigaygu. Wajhii sajada waxaa sujuuday wejhii wejigayga liladii kiibuu u sujuuday khalaqahu abuuray oo wasawarahu sawiray oo fa axsana wanaajiyey suwarahu suurooyinkiisa wanaajiyey. Suurooyinkiisa yani waa macaalimta ama astaamaha wejiga wey wanaajiyey oo xubnahan quruxda badan saaray wey macnaha, oo washaqa jeexay samcahu maqalkiisa wa basarahu iyo araggiisa. Wejigaa loo celinaya macnaha. Washaqa jeexay samcahu wejiga maqalkiisa wa basarahu iyo wejiga araggiisa. Ila labaduba waxay ku yaallaan wejigay ku yaallaan. Xadiiska ay u daliishadaan culimada qaar ka mid, fuqahada qaar baa waxay yidhahdaan markii dhagaha la dhaqayo waysada, wejiga marka la dhaqahayaa dhagaha lala dhaqaa bay leeyihin. Sheekh noo aqrin jiray fiqiga wuxuu yidhi saan ula yaabanaa oonu lahaa buu ihi talo maxay daliil keeni doonaan bay xadiiskan keenan bu. Maxaa yeelay maqalka dhagaha iyo indhahaba waxaa loo idaafeeyey wejiga, wejiga inay ka tirsan yihiin baa macnaha waxa weye loo idaafeeyo samcahu wa basarahu bale. Maadaama ay wejigii ka tirsan yihiin wejigii loo idaafeeyey, wejiga waa inay la xugum noqdaanoo isaga marka la dhaqahayo lala dhaqay le macnaha, oo macnaha waxa weye lala masaxo markii la masaxayo. Saasay fuqahada qaarkood ka qaateen, laakiin sida sawaabka waxa weye xadiis sariixa ku suganoo madaxa marka la masaxaya dhagaha lala masaxa. Wa shaqa jeexay samcahu maqalkiisa wa basarahu araggiisa. Fatabaaraka allah, alle ayaa khayrkiisu batay, allihii axsanu lkhaaliqiina inta wax sargoysa ugu fiicnaa. Khaaliq inta wax abuurta, isaga keligii unbaa wax abuuray, laakiin Khalqiga waxa khalqiga markay wax sameynaya waxba ma abuuri karaane, laakiin jaangooyay sameeyaan, waxbay qadaraan oo macnaha wax way saasay sameeyaan. Ayib, xadiiskan waxaa wariyay Muslim, Abu Cawaana iyo Taxaawi iyo Daara Qutni baa sameeyey, yaa warinaya macna. Ducada lixaadi waxa weeye: Allahuma kfir lii danbii kullahu. Allahuma allahayo ikfir dhaaf lii aniga waxaad ii dhaaftaa dambii dembiga ii dhaaf kullahu dhammaantii, wa diqahu kiisa yar iyo wa jillahu kiisa weyn, wa awalahu kiisa hore dembigaygii hore iyo wa aakhirahu kiisa dambe, wa calaaniyatahu midka muuqda iyo wa sirahu kiisa qarsoon, intaba ilahu ii dhaaf wey macnaha. Ducadaasina Muslim iyo Abu Cawaana wariyay iyadana. Ducada toddobaadi waxa weeye: sajada laka sawaadii wa khayaalii wa aamana bika fu'aadii abuu'u binicmatika calaya hadihi yadii wamaa janaytu calaa nafsi. Sajada waxaa sujuuday laka adiga alla waxaa kuu sujuuday sawaadii, yani muuqaalkayga. Sawaadka waxaa la yidhahdaa yani shayga joogkiisa ama muuqaalkiisa ama mudutuushiisa, inta waa mudutuul ama muuqaal ama joog dheh shayga macnaha waxa weeye mudutuushiisa iyo jooggiisa kuu muuqdaa la yidhahdaa, yani sawaadka la yidhahda. Sajada waxaa sujuuday laka adiga sawaadii baa kuu sujuuday, wa khayaalii mala awaalkayguna wuu kuu sujuuday. Alkhayaal waa ismoodsiinta, khayaalka saasaa la macnaha laga wadaa. Oo doroskana waa la yidhahda, oo doroska shay aad saadaalinayso, saadaal iyo doros iyona waa la dhihi karaa macnaha. Ayib, laakiin toros iskaga wad. Wa khayaaliina wuu kuu sujuuday, yani mala awaalkayguna wuu kuu sujuuday. Wa aamana waxaa rumeeyey bika adiga fu'aadii qalbigayguna wuu ku rumeeyey. Abuu-u waan qiri binicmatika nicmadaada ayaan qirayaa calaya dushayda aad igu nimcaysay, nicmada aad igu nimcaysay waan qirsanahay, nicmooyinkaadi soo dhan way macnaha. Haadihi midani yadii gacantaydii wey. Ayib, cinda Albazaari yadaaya, yadaaya hadduu idin qorayana waa sax, yadiina waa riwaayo. Haadihi midani yadii gacantaydii wey, iyo wamaa kii janaytu aan shaqaystay, janaytu aan kasbaday, calaa nafsii nafteyda dusheeda, macnaa aan gurtay. Wamaa shaygii janaytu aan gurubsaday calaa nafsii nafteyda dusheeda oo wixii aan shaqeeyey macnaha. Haadihi yadii maxaa laga wadaa? Waa isdhiibid, saas weyaan, waa ikan gacmahaygii waa kuwan, wixii aan khalad galay ee aan naftayda ka galayna waatan allow. Waa kuwa gacmahaygii maxaa ka wadaa? Macnaha waa isa soo dhiibay wey, saasaa macnaha laga wadaa. Haadihi midani yadii gacantaydii wey, wamaa kii janaytu aan gurubsaday calaa nafsii naftayda dusheeda oo wixii dembi een galay baa macnaha laga wada. Xadiiskaas isagana waxaa soo saaray Ibnu Nasr iyo Bazaar iyo Xaakim wuu saxiixiyey. Dahabi ayaa radiyey oo xadiiska dacfi ku sheegay, laakiin sheekhu wuxuu leeyahay shawaahid buu leeyahay. Ayib, shawaahiddu macnaha ku asaxayaa buu leeyahay, xadiis ku sugnaanay. Midda sideedaad, ducada sideedaad waxa weeye: subxaana diljabaruuti waalmalakuuti waalkibriyaai waalcadam, oo iyadana tii rukuucdaan kusoo baranay, xadiidkeeda Abu Daawuud iyo Nasaa-i baa wariyay bisanadin saxiixin, halkaasaan kusoo fasirnay. Wa haada kaas iyo wamaa bacdahu wixii ka dambeeyahay. Haada kan oo macnaha ducada sideedaad, subxaana diljabaruut, wa haadaa tan iyo wamaa bacdahu waxa ka dambeeya, kaana wuxuu ahaa nabigu yaquuluhu mid yidhaahda fii salaati lleyli habeenka salaadiisa. Saas macnaha laga bilaabo ducadan sideedaad ilaa ducooyinka ka dambeeya, afarta ducee ka dambaysa, salaatuleylku nabigu aqrin jiray sal lay slam habeenkii markuu salaada uu kaco, macnaha uu tukanayo. Wa haadaa kan iyo wamaa bicadadin, meeshaasu qorayaan mal soo idinma qoray. Wamaa bicadadin sax maaha, cadadin dabcadayna nagu haysta dadka haysta bicadadin ma bacda huwa, meeshii haada ahayd buu wuxuu ka dhigay yudaal ka dhigay. Ayib, waa khata matbaciya. Wa haadaa kan iyo wamaa bacdahu waxa ka haadaa tan ducadan u dambaysa iyo wamaa bacdahu wixii kasii dambeeyo ducooyinka soo socdaa, kaana nabigu wuxuu sal lay slam yaquuluhu mid yidhahda fii salaati lleyli habeenka salaadiisa ayuu dhihi jiray. Ducada sagaalaadi waxa weeye: subxaanaka allahuma wabixamdika laa ilaaha ilaa anta. Subxaanaka nasihidaada alla waa ku nasahaynaa, allahuma allahayo wabixamdika mahadintaada annagoo ku dheehan, laa ilaaha mid xaq lagu caabudo ma jiro ilaa anta adiga mooye. Meeshaana dabcadayda dadka haysta ilaadii buu ka tegey, laa ilaaha anta buu idin qoray soo ma? Ilaa geliya meeshaana, laa ilaaha ilaa anta. Ayib, ducada tobnaadi waxa weeyaan: Allahuma allahyo ikfir lii ii dhaaf Maa asrartu wixii aan qarsado iyo wamaa shaygii aclantu aan muujistaba. Ilaahu wixii aan muujisto iyo wixii ii qarsoonba labadaba ii dhaaf. Xadiiskeeda waxaa wariyey ka hore Muslim iyo Abu Cawaaniya, Nasaa'i, Ibnu Nasr baa wariyey. Kan dambe labaadna waxaa wariyey Ibn Abi Shayba, Nasaa'i, Xaakim baa saxiixiyey, Dahabina wuu ku waafaqay. Ducada 11aadi waxa weeye: Allahuma ijcal fii qalbii nuura. Allahuma allahyo ijcal yeel fii qalbii qalbigayga dhexdiisa waxaad yeeshaa nuuran nuur yeel, wa fii lisaanii carabkayga dhexdiisana nuuran yeel, wajcal waxaad yeeshaa fii samci maqalkaygana nuuran ilaahu yeel, wajcal yeel fii basarii araggayga dhexdiisana nuuran ilaahu nuur yeel, wajcal yeel min taxtii hoostaydana nuuran iftiin yeel, wajcal waxaad yeeshaa min fawqii xaggayga sarana nuuran ilaahu iftiin yeel, wa can yamiinii midigtaydana nuuran ilaahu iftiin yeel, wa can yasaarii bidixdaydana nuuran ilaahu iftiin yeel, wajcal waxaad yeeshaa amaamii hortaydana nuuran ilaahu iftiin yeel, wajcal yeel khalfii gadaashaydana nuuran iftiin yeel, wajcal waxaad yeeshaa fii nafsii naftayda dhexeeda nuuran iftiin yeel, wa acdim weynee allow lii aniga waxaad ii weynaysaa nuuran iftiin. Nuurka ilaahu ii weynee, saas way macana. Ile nuurka ilahay baa bixiye, nuurku waa ka alle, iftiin waa ka ilaah. Iftiinkan marka waxaa laga wadaa waa iftiinka macnawiga, iftiinka iimaaniga wey maanaa oo iimaanku keenayo. Ayib, berrita aakhare marka la tagana dee xaqiiqi buu noqon doonaa, waa midka jidka siraadka lagu marayo, meelaha mugdiyada lagu mari doono. Adduunka marka la joogana waa midka uu ruuxu ku kala garanayo khaladkii sax, maxaa khaldan maxaase saxsan, waa nuur iimaanku keenayo macnaa qalbiga ka yimaad. Ayib, xadiiskan waxaa soo saaray Muslim, Abu Cawaana, Ibn Abi Shayba iyaa wariyey, musanafkiisa kusoo saaray, waana xadiidkaas wen. Ducada 12aadi waxa weeye: Allaahuma inii acuudu biridaaka. Allahuma allahyow inii anigu acuudu waan magan geli biridaaka ridahaagaan magan gelayaa, min sakhatika cadhadaadaan ka magan gelaya. Ilaahu ridahaagaan hoos gelayaayo cadhadaadaan ka cararaya. Wa acuudu waxaan magan gelayaa bimucaafaatika cafintaada, min cuquubatika ciqaabidaadaan ka magan gelaya, ciqaabtaada cafintaada ayaan magan gelayaan hoosgeliyoon ku carari, waxaan ka magan gelayaa ciqaabtaada. Wa acuudu waan magangeli bika adaan ku magangeli, minka adaan kaa magangelaya. Isagaad ka cararaysaa, isagaadna ku cararaysaa. Maxaad ka cararaysaa? Ciqaabtiisaad ka cararaysaa, naxariistiisana waad ku cararaysaa, saas way macana. Wa acuudu waan magangeli bika adaan ku magangeli, minka adaan kaa magangelaya. Laa uxsii ma koobi karo hanaa'an ammaan calayka dushaada, ammaanta aada mudan tahay ma keeni karo, mana koobi karayo way macana. Anta adigu kamaa asnayta saad u ammaantay baa tahay calaa nafsika naftaada dusheeda, adiga unbaad ammaantaada gudan.